الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب. إن الإسلام سلام لا خوف أو إرهاب، دين سلام وأمان والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب، والناس هنا أحباب. ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب، وصفوا ديني إرهابا والمسلم صار مريب. ولد الإسلام غريب وأصى بها ديني في الحل والترحال، في السلم في الحرب، في الأمن في الأخطار. إسلامنا عظيم، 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 إسلامنا عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii 13aad oo ka mida duruusta aan ku sharxaynay manhajka dacwada ee Jamacatu Ictisaam bilkitaabi wasunna. Darsigeenna maanta wuxuu nooga bilaabanayaa baabka 14aad oo ka mida abwaabta ku soo aroortay manhajka asaga ah. Cinwaankiisuna waxaa weeye uu ka hadlayaa asiyaasa alsharciya, oo macnaheedu yahay siyaasadda iyo maamulka shareecada waafaqsan waxa laga leeyahay. Saa la socotaan, islaamkeenu waa diin shaamila oo wax kasta ka hadlaysa, maxaa yeeley Allah raxmaan raxiimka oo caliimi xakiimka ah ayaa soo dejiyey si dadka bani aadamkaahi ay uga faa'iidaystaan oo adduunkana nabad iyo barwaaqo iyo sacaado ay ku dhaafaan, aakhirana ay jannadiisa iyo radihiisa ay helaan. Marka nolosha dhan kasta diintu waa ka hadashay, maaragtay, waana toosisay, waana tilmaamaysaa. Laakiin markay muslimiintu ay ka dheeraadeen diinta islaamka ayaa meelo fara badan laga dheereeyey diinta. Meelaha waxaa ka mid ah baabka ama jaanibka la yidhaha siyaasadda iyo maamulka oo laga dheereeyey islaamka iyo diinta. Marka islaamka wuxuu u baahan yahay waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano asiyaasa sharciya, siyaasadda sharciga ku dhisan. Kelimada marka siyaasad, kelimada waxay noqotayba iska xun bay noqotayba, oo haddii la maqlaba wax xun baa loo malaynaya. Laakiin carabi ahaan macnaheedu waxaa weeyaan saasa yasuusu, uu macnaheedu yahay waa maamulay oo ma arrinkiisa ayuu u qumay. Marka in dadka la maamulo oo arrinkooda loo qumo oo maslaxadooda la ilaasho ayaa siyaasad la yidhaahaa. Asal ahaan waa sidaas weeyaan. Marka midda koowaad waxaan arkaynaa annagu in siyaasaddu ay diinta ka mid tahay, loona baahan yahay in maaragtay aan sharciga la waafajiyo sidii nebiga sala allahu alay wasalam uu ahaa iyo khulafaa uraashidiinta iyo saxaabada kale iyo salafkii saalixa ahaaba. Siyaasaddaasoo dadka maslaxadooda adduun iyo aakhiraba ka hadlaysa oo cadli oo dhan laga helahayo, barwaaqo oo dhan laga helahayo, naxariis oo dhan laga helahayo, dadka makhluuqaadka dhammaantoodna ay ka faa'iidaysanayaan. Xataa gaalada baa ka faa'iidaysanaysa haddii lagu dhaqmo shareecada islaamka oo naxariisteeda iyo raxmaddeeda lasoo bandhigo. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Kelimadda rabbigaaga, shareecadiisu, diintiisu waa taam noqotay, sidqan xagga runta, wa cadlan xagga cadaaladda. Culammadu waxay yidhaahaan sidqan fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam bay yidhaahaan, oo macnaheedu yahay waa tamaam, waa kaamil noqotay kelimooyinka Ilaahay, shareecada Ilaahay xagga runta waa ka dhammaystirantay. Wax Ilaahay subxana wa tacaala noo sheegay oo diintu noo sheegtay kulligood runta meeshii ugu dambaysay weeye.
Wa cadlan fi laxkaam, wax kastuu Ilaahay noo jeediyey subxaanahu wa tacaala oo axkaamta ah oo nolosheena ku tacalluqan, ayaduna way dhammaystiran tahay. Meesha ugu dambaysa oo cadaaladda ah oo raxmadda ah bay tilmaamaysaa. Nuqdada labaad waxaa weeyaan siyaasadda sharciga la odhan karo waxaa weeye wax kasta oo islaamku waafaqsan, aan khilaafsanayn, oo islaamku ha sheego ama ha tilmaamo ama ha soo hoosgelahayaan, ayada dhammaanteed siyaasad islaami ah ama maamul islaami ah ayay ahaan kartaa. Oo macnuhu ma aha wax kasta inuu nas loo helo, shardi ma ahane, wixii nusuusta loo helay ama wixii laga istimbaaday iyo wixii maaragtay soo hoosgelahaya oo diinta aan ka hor imaanaynin, dhammaantood shareeco islaami ah ee siyaasad islaami ah ayay ahaan karaan. Saddexaad waxaa ka mid ah siyaasadda islaamiga ah, mar kastoo wax la samaynhayo, waxaa lagu dhaqaaqahayo, waxa ka dhalanaya in laga fakero oo laga fiirsado oo la iska ilaaliyo tillaabooyinka dhibaatada ay ka dhalanayso ama ka daraya ayaa ka mid ah asiyaasa sharciya. Marka in la fiirsho ma'aalaat alafcaal, afcaasha aan samaynayno oo muslimiintu samaynayaan, waxaa ka imaan in la fiirshaahi shareecaday ka mid tahay, siyaasadda sharciga ah ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo maarata aan fahamsannahay oo loo baahay inaan fahamno shareecada islaamka waxay u timid waa maxay? Waxay u timid dadka maslaxadooday u timid, adduun iyo aakhiraba. Maslaxadda wixii maqan in la keeno, wixii dhimanna la dhammaystiro, in wixii dhibaato ah dadka laga fogeeyo, wixii jira oo dhibaato ahna meesha laga qaado, wixii la qaadi waayana la yareeyo. Saas weeye. Marka waxaa lagu tilmaamaa taxsiilu almasaalix wa takmiiluhaa, in masaalixda lasoo xasiliyo, hadday joogtana la dhammaystiro, wa tactiilu almafaasid, mafaasidda oo la dheereeyo, la zuuliyo, hadday zuuli weydana aw taqliiluha ama la yareeyo. Sidaas weeye. Laakiin adduunku waa dhib badan yahayo, mararka qaarkood sidii la rabo lama helo. See la yeelayaa marka haddii laba danood, laba maslaxood baa la arkay, labadoodiiba lama heli karo, midda weyn baa la qaadanaya, midda yar baa laga tegayaa. Laba mafsado ama laba dhibaataa la arkay, labadoodiiba lama maal lagama baaqsan karo, lagama leexan karo, mid unbaa khasab ah. Marka midda weyn ayaa la tuurayaa, tan yar ayaa la qaadanayaa. Tan kale waxaan maaragtay fahamsannahay ama arkaynaa diinta iyo adduunka, diinta iyo dowladdooda kala dheereeyey inay tahay khatar, inay tahay munaafiqnimo, inay tahay wax ka dhashay muslimiinta oo maskaxda laga xaday oo diintooda lagu duray, lagu daray, lagu direen ka wadaa ayaan u jeedinaa. Maxaa yeele waxaa weeye diinta inay wax maamusho oo muslimiintu ka faa'iidaystaan dad baa cadow ku ah. Marka in muslimiinta la yidhaah war diinta iyo dowladda kala saara, diinta iyo siyaasadda kala saara, arrinkaas khatar weeye runtii, gaaladuna way ku guulaysteen. Laakiin dhabtu waxay tahay diintan adduunka inay islaaxiso ayaa loo soo diray, waana shay runtii laga maarmaan ah in lagu dhaqmo. Maxaa yeelay dowlad diin la'aanihi waa dowladdii Fircoon oo kale noqonaysa, awood maarata iska socota oo waxay doonto jibaaxaysa oo qurunka ay doonto maxaanku ira jidaynaysa ayay noqonaysaa. Diin aan awood lahayn oo aan dowlad lahaynna meel ma gaarayso oo ma soconayso. Walidaalika waxaa laga wariyey culammadu inay yidhaaheen waxaa laga maarmaan ah kitaabun yahdii wa sayfun yansur baa laga maarmaan ah. Kitaab oo xanuuninaya oo diintii ah oo cilmigii ah waa laga maarmaan, wa sayfun yansur iyo awood maaragtay gargaaraysa in la helana waa laga maarmaan. Marka waxa weeyaan awooddu waa gargaaro weeye, dowladdu gargaaro weeye, dowladdu waa ciidamiya, laakiin barnaamijka iyo mabda'a iyo waxaa la difaacayahi waa hidaayada, waa diinta weeye. Marka cidda hidaayada haysa oo culummada ah ayaa la rabay, ayaa ah kuwa loo adeegahayo, barnaamijka la fulinayo oo ummadoo dhan maalkeeda iyo muruqeeda iyo maskaxdeeda ay iskugu geynaysaah waa hidaaya, diinka xaqa ah oo hanuunka ah sidii loo waardiyeyn lahaa, loogu dhaqmi lahaa, loo fidin lahaa, loo baran lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Marka dhammaan waa la ciidaminayaa. Marka dowladdu iyo ciidankeeda waxaas iyo booliiskeeda iyo waxaa la midka ahi waa ciidan ka mida ciidamada inay kitaabka Ilaahay u adeegaan, inay hanuunka ilaashaan loogu talagalay weeye. Waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah oo siyaasadda lasoo dhexgeliyey islaamiga ah Oo dadka qaarkood ay ku tallaabsanhayaan in ay maaragtay buunbuuninhayaan awooddii milatari oo laga horumarinhayo hidaayadii, oo hidaayadii iyo diintii iyo culummadii ayaa gadaal soo socota, ninkii qoriga watana wuu hor socdaa. Oo marka ninkiiba wuxuu odhanayaa aniga ha laysoo raaco, ninkii qoriga wata ha laga dambeeyo, ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa iyo aragtidiisa ha lagu socdo. Waana khalad. Ninkii qoriga wataa dowrkiisu waa taakuleeye, waa difaace, waa maaragta kii shaqaynaya weeye. Laakiin barnaamijka cidda xadidaysa waxaa weeyaan kitaabun yahdii, kitaabkana hadda culummada ayaa noo haysa. Marka haddii labadaas ay kala tagaan dhib baa ka imaanaya. Hadday isdabamaraan oo midkii horreeyey la dimiriyo, kii dambeeyana la hormariyo, lafteeda dhib baa ka imaanaya. Midda lixaad waxaa weeye, annagu maanta haddaan nahay muslimiinta adduunka keligeen ma joogno, mabaadi' kalaa jirta, dowlado kalaa jira, aad baa laysku ta'fiirinayaa, aad baa maaragtay maxaan ku dhahaa laysku dhexgelayaa. Marka mowqifkeenna muxuu yahay nidaamyada iyo aragtiyooyinka xagga galbeedka ka imaanaya ama xagga bari ka imaanaya? Waxaanu leenahay annaga nidaamyada ka imaanaya meelahaas wixii khilaafsan kitaabka iyo sunnada oo maaragtay ka hor imaanaya la qaadan mahayo, waa laga tegayaa. Wixii kaloo laga faa'iidaysan karana waa laga faa'iidaysanaya. Toddobaad waxaa jira ayada nambarkan wuxuu sheegahayaa afkaarta jirta oo caalamka aad u socota. Waxaa ka mid ah fikradda la yidhaaho dimuqraadiyada ka mid ah, ama fikradda la yidhaaho caalmaaniyada oo macnaheedu tahay diin la'aan. Marka dimuqraadiyada oo maarata asalkeedu ka soo jeedo Yuunaan laga soo guuriyey, oo macnaheedu yahay dadku waa xor, waxay doonaan bay samaynayaan, wixii ayaga ay ku tashadaan ama intooda badan ay go'aamiso ayaa la samaynayaa, wax ka horreeyaa ma jiraan, cid kaloo xukunta ma jiraan, awood ka baxsan ma jirto. Taasay ku salaysan tahay dimuqraadiyadu. Sidoo kale ayada calmaaniyaduna waa sidoo kale, waxa way macnaheedu waa diinka iyo adduunka la kala saaro, waa adduunka oo lagu saleeyo diin la'aan, aakhira la'aan lagu saleeyo weeye, oo danta maadiga keliya la waardiyeynayo. Marka labadaas mabda, dimuqraadiyada iyo calmaaniyadu, asal ahaan waa laba mabda oo diinta islaamka ka soo horjeeda. Maxaa yeelay waxay ku salaysan yihiin in dadku ay diin la'aan fakaraan, in dadku ay waxyi la'aan fakaraan, in dadku ayagoo Ilaahay aan maaragta ka amar qaadanayn ay waxay doonaan sameeyaan. Taasina khatar weeye. Marka fikri ka soo horjeeda diinka weeye labadaas mabda. Wuxuu ku dhisan yahay wax la iltisaamahayo oo la qaatay oo la aaminay ma jiraan, wixii markaa laysku raaco ayay arrinku ka bilaabanayaan. Taasina waa khatar. Muslimiintu diin bay leeyihiin, waxyi bay leeyihiin, kitaab baa loo soo dejiyey, nebi baa loo soo diray sala Allahu calayh wasalam. Marka waxbay aamineen, waxbay rumeeyeen, waxbay ballan qaadeen, iltisaamaad ayay maaragtay dusha saarteen. Ilaahay bay yidhaaheen iyaaka nacbudu bay yidhaaheen, adaan ku caabudaynaa bay yidhaaheen, amarkaagaan qaadanaynaa bay yidhaaheen. Marka muslimiinta ayaga waxbaa meel u yaalla. Marka labadan mabda iyo waxaa la midka noocaas oo kale ah oo ka soo horjeeda diinta, dadka sheegsheegahaya ama ka daba wareeganhayaay isku darajooyin maaha. Qaar waa fahamsan yihiin waxaan in ay ka soo horjeedaan diinta, waana ku qanacsan yihiin, waana aaminsan yihiin. Kuwa noocaasa hadda kufri bay ku dhacayaan. Maxaa qofka aamina inuu Ilaahay xor ka yahay oo amarka Ilaahay uusan qaadanaynin oo amarka Ilaahay aan la qaadan karin ilaa laysku raaco, qofka waxaa aaminsani haddii qof diin leh maba ahaba. Kuwaas waa qayb. Qayb waxaa weeye dad aan fahamsanaynba oo u malaynaya keliya dimuqraadiya macnaheedu waxaa weeyaan waa un doorasho iyo xorriyad iyo inaan la iscaburin iyo waxa noocaas oo kalea keliya u malaynaya. Kuwa noocaasna ayagana in la fahamsiiyo ay u baahan yihiin. Qaarna haddee arrimo maadi ama arrimo dhaqaale ayaa wadoo waxaan maaragtay saas iskaga dabayaacayaan. Marka dadka waxaa in la fahamsiiyo oo aad maaragtay looga daadejiyo ayay u baahan yihiin oo looga digo. Nambarka sagaalaad wuxuu sheegahayaa waxyaalaha waxaa jira aad iskugu eg baa jira, oo maalan mabda'an dimuqraadiyadda iyo waxa la midkaa waxyaala badan ku jira ama maaragtay feer socda ayaa jira oo dadku maaragtay ay u malaynayaan inay kulligood isku xugun yihiin.
Marka dadka muslimiinta ahi in ay dad masala ama dad xukuma ay u doortaan jagooyinka maamulka ah ama jagooyinka adeegga ah inay u doortaan oo aan ka hadlaynin wax tashriic dejin ah ama wax qaanuun samayn ah aysan ahayn, ee waxaa weeye meesha ayaa maamulahaya, meesha ayaa u adeegahaya, hebel baa u adeegahaya. Arrinka noocaas dadku haddii ay doortaan ayagoo sifooyinkii wanaagsana ku dooranaya, wax dhibaataa ma laha. Dimuqraadiyada la diidahayaana noocaas ma aha. Ta kale waxaa la mid ah dadka muslimiinta ah inay doortaan xataa madaxdooda ayagoo Ilaahay ka baqahaya oo sifooyinkii lagu xiray maaragta ka faa'iideynayana, wax dhibaataa ma laha. Maxaa yeelay shuuro ayaa la odhan karaa. Laakiin waxaa muhiim ah dadka muslimiinta ah magacyo iyo afkaar meel kale ka timid in la faafiyo oo lagu celceliyo oo dadka maskaxdooda laga buuxiyo ma fiicna. Oo hadda dimuqraadiya in lagu dhawaaqo oo dadku ay maqlaan oo la ammaano oo laga dhigo xalka keliya wax fiican maaha. Anagu diin baan leenahay, dhaqan kalena waa leenahay. Marka in lagu bedelo magaca shuurada oo kale iyo waxa la midkaa ayaa habboon. Maxaa yeele waa kelimad macnaheedu ballaaran yahay dimuqraadiyadu, oo maaragta markii lasii wadwado xaggaas iyo gaalnimada ayay gelaysaa. Marka wax noocaas ahoo annagu aanan lahayn oo diinteennu ay maaragta aysan noo sheegin oo dhaqankeenna aan ahayn oo laga soo guuriye gaalo in lagu hadhadlo oo la ammaano oo maaragta inay fiican tahay loo arko, arrinkaas arrin wanaagsan dacwo ahaan iyo diin ahaan ma aha. Midda kale, guud ahaan waa inaan fahamsanaanaa doorashooyinka iyo dadka la doorto ama maarata lasoo sharaxo ama maarata loo codeeyo, arrinkaasi gaar ahaantiisa waa wasiilo, wasiilo weeye gaar ahaantiisa, ee faker iyo maxaanku rahaa wax kale iyo mabda' kale iyo ma xambaarsana. Marka guud ahaan waa la samayn karaa haddii fii xaddi daatihi aysan ku jirin wax mafaasida ama shareecada aysan khilaafsaneen. Oo maalan anu waxaan garanaya annagoo iskooley ah ama dhiganayna jaamacad in la yidhaaho ninka galaaska xukumaya ama noqonaya kaabagalaaska ama raa'idka noqonaya ha loo codayo, ha loo doorto, wax noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo jira ta kale, ururaa jira ardaynimo ama ururo waxaa jira maaragtay meheradeed, intii isku shaqo ah inay maaragtay isku urur tahay oo dantooda ilaashadaanoo waxa noocaas oo kale ah. Ayaduna runtii waa wax cusuboo hadda zamankan soo darriyey. Ayadana haddii wax dhibaata aysan ku jirin oo diinta aysan khilaafsanayn oo waxaa la iskugu imaanaya ay tahay sidii danta guud looga sheekaysan lahaa oo maaragtay wanaagga la isku kaalmaysan lahaa, ayadana in la shaarigo wax dhibaataa ma laha, ayadoo la waardiyeynayo xagga masaalixda, la ilaalinhayo dawaabidda sharciga oo diinteena amrayso. Arrinka muhimka waxaa weeye aad looga doodaa waxaa ku tacalluqa doorashooyinka waaweyn oo baarlamaanka la isku dooranhayo ama madaxda waaweyn la dooranhayo oo ka dhacaysa waddamada islaamka ka dhacaysa ama xataa waddamada gaalada ay joogaan muslimiintu ka dhacaysa, sidee la yeelayaa? Runtii aad baa looga hadlay, laakiin markaa fiirisid culammada mucaasiriinta ah oo arrinkaa la weydiiyey waxay ku iftoodeen masaa'ishaasi mas'alo hal xugun qaadan karta ma aha. Meel kasta iyo duruuf kasta iyo zaman kasta iyo makaan kasta fatwo gaar inuu u baahdo ayaa laga yaabaa. Tan kale waxaa weye waxaani maslaxadda laga helahayo iyo waxa ka imaanaya oo mafsado ah, meesha loo marahayo iyo broseeska loo maarday loo gelayo lafteeda aragtidiisa ayuu leeyahay. Qofka gelaya laftiisa wuxuu u gelahayo iyo niyadda u gelaya lafteeda aragtideeda ayay leedahay. Laakiin waxay leeyihiin guud ahaan qofkii u gelahaya in waxaan uu wanaag ka soo xasiliyo oo xumaatideeda uu yareeyo oo dadka muslimiinta uu anfaco inay bannaan tahay, culummada maarata badankood saasay iftoodeen mucaasiriinta ah. Saas weeye. Qaarna way idiidaan, waxay yidhaaheen sharteeda ayaa badan, in layska dhaafaana laga maarmaan ah. Marka qaarna waa banneeyaan, qaarna waa xaaraantimeeyaan, ayagoo maaragtay dhanka dhibaatada khaalib yeelahaya. Laakiin in laysku gaalaysiiyo oo dadka muslimiinta ama dadka islaamiyiinta ama dadka ducaadda oo baarlamaanaadka galahaya ama jagooyinkaas galahaya in middaa lagu gaalaysiiyaa, qowlkaasi qowl shaad ah oo ghuluwi ah weeyaan. Laakiin qowlka macruufka oo culammada mucaasiriinta ahlucilmiga oo ahlu sunnaha laga soo wariyey waxaa weeyaan yani badankood in qofkii geli kara oo diintiisa ilaashan kara oo ummadda anfici kara Wax dhibaato ahna aan u maraynin inuu ka faa'iideeyo inay tahay. Bal xataa waxay yidhahdeen culummadu, siduu fatwoonhayo Sheekh Cabdiraxmaan Sicdi raximah Allahu tacaala, wuxuu leeyahay dadka muslimiinta oo aqaliyaadka ah oo waddamada gaalada ku nool, haddii laba gaal xataa ay tartamayso oo labada gaal kala fiican yihiin, oo midna muslimiinta inuu gumaado baaba'sho looga baqahayo, midna muslimiinta aqaliyada ah inuu diintooda iyo cibaadadooda xorriyad u siiyo la rabo, labada gaal kii roon inay la saftaan baa leeyahay buu leeyahay shiikhaasu ayaa u bannaan. Bal wuxuu leeyahay saasa loo baahan yahay, maxaa yeelay laba jeeraba adiga waa lagu xukumahayaayo, waddankii baad degan tahay, aqaliyaa ku tahay, laba jeeraba gaal baa ku xukumaya. Marka labada gaaloo ku xukumaya oo tartamahaya, midka adiga kuu wanaagsan oo danta muslimiinta xoogaa soo dhoweynaya oo lagu hoos noolaan karo oo dadka muslimiinta dhaqankooda iyo cibaadadooda iyo waxbarashadooda iyo waardiyeynaya, in xoogaa asaga codka loo codeeyo ayuu shiikhaasi fatwooda. Runtii waana war saxa weeye. Marka waa in la fahmaa fikraddan gadaal ka timid oo odhanaysa barlamaanaadka dadka gale waa wada gaalo, maxaan ku idhaha islaamiyiintii baa la gaalaysiinayaa, dadkii dowladda gala la gaalaysiinayaa. Arrinkaasi arrin culummadu ay qabto ama dacwada salafta ay qabto ama dacwada sunniga ay qabto maahane, waa afkaar ghuluwi ah oo dadka takfiirka ah ka soo jeeda. 13 nambarkan wuxuu tilmaamayaa waxaa loo yaqaano dastuurka. Kelimadaasi kelimad carabi ah maaha, asal ahaan waa kelimo acjami ah oo farisi ah oo macnaheedu yahay nidaam ama qaanuun oo kale weeye. Marka waayaha dambe ayaa dowladuhu waxay samaystaan waxa noocaas oo kale ah oo ay ku kala baxaan, ama dowladda nidaamkeeda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ama wasaarada ama baarlamaanka, qolo kasta wakhtiga ay shaqada maaragtay shaqada haynayso iyo xilka ay qaadayso iyo waajibaadkeeda waxbaa lagu qeexaa. Marka dadka qaarkood baa u maleeyey in dastuurka in la dejiyaaba inay tahay gaalnimo u maleeyeen, saxna ma aha. Dastuurku waa kelimad macnaheedu waa nidaam. Marka qofkii nidaam wanaagsan samaysta oo diinta waafaqsan hadda waxa ma dhimin, kii kalena hadda wuxuu dhimay ayaa la eegahayaa. Xataa jamacaadka ee diidahaya fikradda dastuurka laftooda dastuur bay leeyihiin, maxaa yeelay nidaam alasaasi waxaa la yidhaha bay jamaaco kasta leedahay oo ka hadlahaya jamaacada ninka amiirkeeda ah inta sana uu haynayo, amiirkii ah ku xiga, ee qofka soo gelahaya shuruuddiisa, qofka laga saarahayo maxaa looga saarahaya, waxaasoo dhan baa la qoraa. Ayada lafteeda baaba dastuur ahba. Marka dastuurka islaamiga ah sidee buu noqonayaa? Waxaa laga maarmaan dastuur haddii la qoranayo in lagu qeexo in dastuurkaasi uu yahay dastuur u khuduucahaya shareecada islaamka. Waa in la caddeeyaa in maadaama laga hadlo yaa maarata yaa laga dambaynayaa, yaa awoodda iskale, maxaa lagu xukuntamahayaa, aad baa looga hadlaa oo dasaatiirta waa lagu qeexaa. Marka waxaa muhiim ah dastuurka islaamiga in lagu qeexo waxaa loo yaqaano asiyaada, oo macnaheedu yahay waxa u sarreeya, waxa u sarreeyo laga dambaynayo, sarreeyaha aan laga sarraynin oo laga dambaynayo oo ummaddu hoos imaanayso oo lagu kala baxahayo oo waxa saxan iyo waxa khaladka ah loola noqon hayaa inuu ahaado ashariicat alislaamiya, in la qeexo oo arrinkaasi caddaado oo aan maarata lalalabayn ayaa laga maarmaan ah. In la yidhaha marka shareecada islaamka ayaa loo noqonayaa iyo qawaaniinta caalamka lama ogola. Shareecada islaamka wax la siman oo lala simi karaahi ma jiraan. Marka waa in la qeexaa shareecada islaamka ayaa ah meesha u sarraysa oo loo noqonhayo oo loo xuguntamayo oo wax kasta lagu kala saarayo. Waa in la caddeeyaa in shareecada islaamka ay tahay masdarka keliya, meesha keliya oo laga qaadanhayo qawaaniinta. Waa in la caddeeyaa in wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada ay yihiin baatil, ay yihiin waxba kama jiraan. Taas keliya maaha, waa in dastuurka laftiisu aysan ku jirinin wax diinta khilaafsan. Oo marka qaarkood waxaa arkaysaa dastuurkiiyo hadal fiican qorahaya, shareecada islaamka ayaa la qaadanayaa, wixii khilaafsan lama ogola. Haddana iska dhaa meel kale asaga laftiisaaba khilaafsan meelaha qaarkood oo ka hor imaanaya. Marka isagaa isburinaya. Marka middaas in laga baxaa loo baahan yahay oo lilaahi laga noqdo. Waxaanu waa diin ee maaragtay munaafaqayn iyo siyaasad ma ahane. Waa adiga tukanhaya, Ilaahay caabudahaye, Ilaahay inaa caabudid miyaa culays kuga ah? Inaa qaadatid shareecaddiisa miyaa culays kuga ah?
Marka shareecada Ilaahay in ayada la siiyo meesha u sarraysa oo la yidhaaho wixii ka hor imaanaya waa baatil ayaa loo baahan yahay. Markaa fiirisid caalamul islaamiga, qaar waxaa ku odhanayaan waxaa laga qaadanayaa yani sharciga iyo qawaaniinta, waxaa laga qaadanayaa kow shareecada, labo curfiga iyo caadada, saddex dowladaha deriska ah, afar qawaaniinta caalamiga ah. Afar shay baa la sheegayaa, mid kasta waxaa laga qaadanayaa. Taasina maar runtii nooc shirki ah baa ka rartimaya. Maxaa yeele shareecada islaamka haddii wax lala simo waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax lala simay bay ka dhigan tahay. War Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay xikmaddiisa, Ilaahay xaqa uu leeyahay cid la siin kara ay ma jirto. Laa maarata curfi iyo caado ayaan la siin karin, qawaaniinta duwaliga ah ayaan la siin karin. Marka haddii la yidhaaho shareecada iyo haddii lagu daraba, waa adoo yidhi Ilaahay baan caabudahayaa iyo hebel bay ka dhigan tahay. Ta kale ayadan waxaa loo baahan yahay in la fahmo, aad waxaa loo isticmaalaa dowladaha qaarkood, dowladda diinteedu waa Islaam ayaa arkaysaa. Hadalkaasi waa fiican yahay, laakiin waa in laga dhabeeyaa oo islaamkaas macnihiisu noqdaa in dastuurka shareecada uu khuduucahayo oo waxa u sarreeyo loo noqonayaa uu yahay shareecada, wixii khilaafsanna aan maarata ay baadil yihiin, lagana tiro dastuurka, laga tiro qawaaniinta, laga tiro iclaamka, laga tiro warbaahinta, laga tiro tilaabo kastoo la qaadahayo, hadal kastoo lagu hadlahayo waa in shareecada uusan khilaafsanayn ayaa loo baahan yahay. Waa in la iska ilaashaa dasaatiirta, kelimooyinka, gaar ahaan dasaatiirta ee waddamada Carabta waxaa ku soo aroorta kelimooyin aad u malaynaysid in muslimiinta lagu khiyaanahayo oo dadka shacabka in maaragtay xoogaa lagu maaragtay camaldahayo oo la leeyahay shareecadu waa masdarka asaasiga ah ee tashriica ama masdarka ra'iisiga ah oo tashriica ayaa maqlaysaa. Arrinkaas waa khatar. Haddii masdar ra'iisi la yidhaaho, haddii midaan ra'iisi ahayn baa ku lifaaqan. Haddii asaasi la yidhaaho, midaan asaasi ahayn baa ku lifaaqan. Taasoo macnaheedu yahay shareecada in wax lagu feer wado ama wax laga daba wado ayaa dareemaysaa, lamana ogola. Shareecadu waa kalaamkii Ilaahay, waa xukunkii Ilaahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacala aan waxba loogu feerwadi karin, aan waxba lagu lifaaqi karin, ayaa shareecadiisana wax kale lagu lifaaqi karin. Marka haddii lagu lifaaqo oo la yidhaaho shareecada iyo wax kale ayaa siman, waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale ayaa siman ayay ka dhigan tahay. Taasna runtii shirki ayaa lagu gelahaya. Tan kale waxaa muhiim ah dadka muslimiinta ah baarlamaanaad iyo maaragtay iyo golayaal ayay samaysteen lagu magacaabayo golayaasha sharci dejinta ama sharci samaynta lagu magacaabayo. Kelimadaasi ma fiicna, maxaa yeele sharci samaynta, sharcigu kelimadda maaragta shareecada ayuu la xiriiraa. Marka in xoogaa la khafiifiyo oo la yidhaho maalan qaanuun samaynta oo kale la yidhaaho. Marka majaalistaas iyo golayaashaas iyo baarlamaanka hawsha ay qabanayaan in la qeexo si diinta waafaqsan ayaa laga maarmaan ah. Waxay qaban karaan qofka muslimka wax u bannaan oo Ilaahay u banneeyey waxaa weeye shareecada islaamka oo Ilaahay nagu waajibiyey oo naxariistiisa ah oo cilmigiisa ah oo fadligiisa ah, sida loo fulinayo oo loo dabaqahayo in laga wada tashado oo cilmigeeda la baaro, wax dhibaataa ma laha. Midda kale, wixii diintu aysan ka hadlin oo shareecadu aysan ka hadlin, ayadana in dadka ahlucilmiga ay ku ijtihaadaan oo wax ka yidhaahaan, wax ka soo saaraan, ayaduna dhibaato ma laha. Laakiin in la yidhaaho baarlamaanku sharci dejin la yidhaaho oo aan lagu xadidin wixii aan nas uusan lahayn, wixii nas leh lagama hadli karo oo lagama doodi karo. Doodmaga qofka muslimka ahi inuu tukado ma ka doodahayaa? Qofka muslimka ahi inuu ashahaato ma dood baa ka furan? Qofka muslimka ahi inuu soomo sakeeyo ma dood baa ka furan? Dood kama furna. Taas marka mitaa waxaa la mid ah shareecada la qaataana dood kama furna. Marka waxa laga hadlayo oo baarlamaanka uu ka shaqaynayo, dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, waa in baarlamaanka shaqadiisu ay noqotaa sidii diinta loo fulin lahaa iyo sidii masaa'isha diintu aysan ka hadlin dad ka hadla oo xukunka islaamka ka istimbaada loo samayn lahaa, ayaguna dadka ahlucilmiga ah baa loo baahan yahay inay noqdaan. Laakiin in la yidhaaho baarlamaanku wuxuu doonuu dejin karaa, baarlamaanku waa sharci dejiyaha u sarreeya maaragtay Hadalkaasoo kale khuduuro ayuu keeni karaa. Marka in la qeexo oo dadka muslimiinta ahi towxiidkooda iyo eryada ku hadlayaan ay ilaashadaan bay ku fiican tahay. Lambarka ku xiga wuxuu sheegayaa dadka muslimiinta waxna waa haabit oo inay isbedelaan ama laga hadlo lama ogola. Haddii laga hadlana diinta iyo towxiidkii ayaa burayso, waxbaa gaaraya. Waxaas waxay yihiin shareecada ku dhaqankeeda iyo dabiqiddeeda, diinta lagu camal falo, arrinkaas bedelitaan ma laha. Waatan aad loo xiiseeyaa in dadku isbedelaan oo yani hadda madaxweyne cusub la keeno, hadda maarata doorasho la qaado ilaa aakhirihi. Marka midda noocaasa annagu waxaan leenahay waxa sugan oo aan la bedeli karin oo aan laga hadli karin oo in laysku waafaqa loo baahan yahay waa in ku dhaqanka shareecada islaamku isma bedelo, laakiin cidda lagu dhaqaysa iyo cidda ku habboon iyo cidda munaasabka ah oo ammaanadaas culus loo dhiibahayo ayaa isbedeli karta. Oo marba nin baan fiirin karnaa, marba nin baan tijaabin karnaa, laakiin mabda'a iyo waxa meesha yaalla oo lagu xukuntamahayaay isbedeli maayo. Marka waxaan odhan karaa xaakimku waa isbedeli karaa, laakiin xukunka meesha yaalla oo la isku xukumayaay isma bedeli karo, sida islaamkuba isan isku bedeli karin. Dadku waa muslimiin, muslimnimadaas iska bedeli maayaan. Sidoo kale shareecada ku dhaqankeeda iyo diinta ku camalfalkeedu wax isbedela ma aha, wax codgala ma aha, wax maaragtay loo codeeyo ama la yidhaaha maaragtay ciddii timaadaan fiirinayna ma aha. Dadka muslimiintaa cid kale oo imaan kartaa ma jirto. Shareecada ku dhaqankeedu waa haabit, waa lama taabtaan, waa lama eegaan, waa shay muqadasa weeyaan aan far la saari karin. Laakiin qofka munaasabka ah in laga ijtihaado, la doordoorto, qofka fiican la fiirshahay, diintu way ogoshahay. Lamarka 19aad waxaan caddaynaynaa ama maaragta aan tilmaamaynaa waxaa weeye qofka xaakimka ah oo maaragtay maxaanku rahaa muslimka ahi umuuraha ummadda khuseeya inuu ka sameeyo shuura baa loo baahan yahay. Intuusan go'aan la qaadan, aan tilaabo la qaadan, in cilmi ahaan loo fiirsho, shareeco ahaan loo fiirsho, dadka yaqaana lala tashado ayaa loo baahan yahay. Kadibna go'aanka la qaato, go'aankaasoo waafaqsan dadkaasi ahlu cilmiga ahi, ahlu cadaalada ahi waxa ay soo jeediyeen in la raaco ayaa wanaagsan. Taasaana ku jirtaa maslaxaddu insha Allahu tacaala. Tan kale waxaa weeye asiyaasa asharciya waxaa lagula dhaqmahayaa muslimiin keliya ma aha, xataa gaalada lafteeda cilaaqaadkan la yeelanayno ee mowqifkan ka istaagayno, saan ula dhaqmayno lafteeda inay diintu ay hagto ayaa loo baahan yahay. Ayaguna sidii diinta iyo muslimiinta ay ula dhaqmaan iyo mowqifka ay ka istaagaan ayaa laga istaagahayaa. Dadka muslimiinta oo lala tashanhayaahi hadday meel isku wada raacaan, hadda iyadu waa caddaho, waa la raacayaa. Laakiin haddii ay iskhilaafaan, meesha loo badan yahay in la raacaa dhibaato ma laha. Dadka aqlabiyada ah oo maarata ahlu cilmiga oo ahlu caqliga meeshay u bataan wax un baa jira, maaragtay xoogaa in la weheshado oo halkaas ay jiraan maslaxaddu ayay u badan tahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadana waa ka sugan tahay in meesha loo badan yahay mararka qaarkood la aado, gaar ahaan umuuraha ijtihaadiga ah oo maaragtay saas aan u caddayn, in ra'yigu meesha u bato ay noqon karto meesha ay tahay maslaxadda, shay diinta ku sugan weeyaan. Nebigu sal ly slam markii Uxud uu maaragtay uu la tashaday saxaabada, ma u baxaa gaalada bannaanka miyaan u baxaa mase magaalada gudaheeda baan kala dagaalamaa? Waxaa loo batay in bannaanka loo baxo oo bannaanka looga hortago ayaa loo batay. Nebigu sal ly slam ra'yigii ayuu yeelay, waa isagii soo baxay. Sidoo kale markii Cuthmaan radi Allahu canhu la dooranhayey oo maaragtay yani Cumar la dilay, Cuthmaan la dooranhayey, lixdii nin oo loo saaray meeshay u bateen ayaa la qaatay. Cabdiraxmaan bin Cawf radia Allahu canhu dadkuu soo waraystay, saxaabaduu soo waraystay, wuxuu marka uu arkay sida Bukhaari warinayaan in dadku ra'yigoodu u badan yahay Cuthmaan bin Cafaan inuu u badan yahay ayuu soo caddeeyey, tiibuuna ku socday. Midda u dambaysa baabkan waxaa weeye baabkan asiyaasa asharciya waa baab khatara weeyaan oo u baahan aad laiskugu miisaamo maslaxadda iyo mafsadada iyo waxa imaanaya iyo waxa aan hadda jira iyo meesha la abbaarayo, in aad loo fiirsado ayaa loo baahan yaho, layska eego. Taasna dadka maaragtay ahlu ikhtisaaska ah oo culummada ah oo mu'ahiliinta u ah Ayaa iska leh oo ka talin kara. Waxaana waa maslaxad, ha la sameeyo, tan maslaxad maaha, ha la iska daayo, waana muhim weeyaan. Marka dadka dhallinyarada ah inay iska ilaaliyaan inay ku tallaabsadaan waxyaalaha waaweyn oo ummadda masiirkeeda taabanaya ayaa loo baahan yahay. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.